Ciyaartooyga kubadda cagta ugu aqliga badan leh haddii lagu weydiiyo adoo waddo iska maraayo, si easy ah waxaa ku dhahdaa waa Alexander Arnold. Alexander Arnold oo markale dhaawac sheegtay. Jeremy Doku dhaawac ma ahane, kubadda cagta in loogu baxo istaahilaabo cawaan waaye. Doku Arnold cidiisa intee baxaan? Doku hala la soo hadlo, hala dhaho wiilkan walaalow, tokar dambe ka hor imanayso, tokar hadda wax walbaa dhaceene, tokar dambe arrinkan deji, hala dhaho Doku. Doku war aniga haddii aan ahaan lahay right back oo Jeremy Doku aas arki lahayn, Doku loo mid noqoleed. Doku ama gacanteeda ku bixi lahay oo ahlnoor ahaa lahay, gaal waa mogtay, ahlnoor ahaa lahay, ama anaa ninkaa ka hor wareegi lahaayo shaqooyinkan iska raadsan lahay. Farsamooyin badan aniga aan leeyahay, qaybisooyinka waa samayn karaa aniga, qaybisada ii keentid. Wallahi Doku cawaan wayno. Ciyaartooyda kale dhan, xitaa Neymar oo kale, afar mar shan mar hadduu Neymar gaariga kaa dejiyo, marka shanaad Neymar amboos ku wareejisanayaa ama caadiyan uu kaaga wareejinaya. Doku laakiin dabaal waaye, waqti inuu ku socda umalaysaa, xaasid waaye, maanta dhan waa soo soconaa le. Haddana marka hore gambis le wixiisa iska ahaayeene, hadda gambis plus caawin plus gool plus yuhuud uu noqdo ninka marka ay leeyihiin Jeremy Doku. Waayo marka Arnold oo dhaawac sheegtay, waxay ugu dambeeyay kubadda cagta ninkii ahaa markaan Thibaut Courtois oo u qiiray ninka marka ay leeyihiin Mbappe. Sidoo kale koob adduun Isbaag Barcelona, Doku oo markaan baarka wax weyn ka dhex arko. Muuqaalkan waxay badan isku fiirin doonaa xitaa Arsenal kaliya. Markaa muuqaalka like saar, markaa haddii aadan like saarin, sidoo kale markaa muuqaalka share dheh oo ha iloobin markaa barteeda YouTube-keena subscribe dhahdo. Aan ku bilaawno ninkii ah markaan Alexander ta Arnold. Aan ku bilaawno wixii kaftan halkooda waay. Ninkii Arnold ah saxbiyaal markaan ugu dhaawacmay, weliba Arnold nasiib uu leeyahay saxbiyaalow, every game oo kulan weyn ah oo markaa Real ay koox kala dheelayso badan asaga runtii markaa ugu dhaawacmaa. Ma aqaano ma wuxuu asaga isyaalyeelayaa mise wax markaa qadar Rabbi ku imaanaa waaye. Yeelkeedii 2 bilood ayuu ninkan garoomada ku maqnaan doonaa Real. Ninkan saxbiyaalow markaa kamaysan helin ninkan Arnold kii la yaqaana ma ahan. Arnold markuu joogo kooxda Liverpool cajiib uu ahaa, waa daafac markuu ku soo EPL-ka ilaa hadda asaga waabe waa daafac taariikhda ugu goolasho badan leh waayo, uguna caawinta badan leh waayo, saa markaan rajinayo. Weliba xitaa markaas habeelow booska labaad waxaa ku jiro ninka marka ay leeyihiin Andre Robertson ayaa markaa ku jiro. Sidoo kale Vini Jr wuxuu markaan uu niyad u dhisayaa taageerasha kooxda Real ayuu markaa niyad u dhisaya. Wuxuu leeyahay runtii hawalwelina goolasheeda markaa runtii way soo socdaan, isdeji ayuu runtii markaa uu leeyahay, oo markaa haligu kalsoon oo kalsooni markaa jirto. Vini Jr wax la walwalaa ma jirto runtii. Aday kuu daran tahay haddaad gool dhalisin, aday kuuran tahay haddaad dhalin, aday kuuran tahay. Annaga wax naagla markaa ma lahan, waayo meeshaan lacaga lagugu siiyaa haddaa buuq ku jirtaaba. Adduunyada wax wuxuu waxaa waaye meelaa ka shaqaynaysay, tusaale kale xafiiska ka shaqaynaysay, xafiiskaas gaagaagiisa adaa ahayd, waa lagu aaminsanaa, salaan lagu saari jiray. Yar kaloo ciyaalka xaafadda imaaday, kii aaba adi kaa weynaadaba dhan walba shaqada asaa loo dhibanayaa, asagaa meesha muhiim ka noqday, goodka meesha asagaa noqday. Adi marka shacbaa ba iska noqonaysaa. Hadda Vini Jr fiiri, wuxuu ku daba feelay Mbappe. Mbappe musiibo ka weyn ma jirto markaa oo ciyaarta kooxda Real Madrid, waa ciyaartooyga ugu halaaga badan len waaye, waa ninkii iga yaab. Kylian Mbappe afar gool habeenkuu dhalinayay waa la wareystay. Mbappe ka warnaan lahay, wuxuu dhahay afar gool dhaliyay laakiin ma faraxsana yiri. Waay, maxaa kugu dhacday afar gool aad dhalisay? Wuxuu dhahay laba fursadood oo gool noqon karay ayaan khasaaray yiri, midaasaa ilaa caawa aan kasii xalaabo. Wariyaa wuxuu yidhi meesha iga tag yidhi. Ninka wariyaa wuxuu dhahay meelada meesha iga tag, maxaa kaaga tagaa? Aniga wuxuu yidhi qadar Rabbi aa jirto yidhi, aamin qadarta Rabbi, Ilaahay ha ku cadaabay, yaa afka kaaga dhufan, aamin alla qadarta Rabbi ayuu yidhi saaxib. Niyo marka Mbappe saxib marka musiibo waaye. Vini Jr marka intuu Mbappe iman ka hor Dortmund la ciyaaray Champions League, finaanada la siibana waa la tuurinaya, hat-trick la dhalinaya, meesha saas loo fiirsana, dabaaldeg saana la gashanaya Ronaldo. Ninkii saas ahaa markuu Mbappe imaaday bilowgu wuxuu isku dayay inuu Mbappe xasdo isku dayay rigoorada isi iyo saan waa iyo hayaa la dhimanaa. Mbappe waa mid ka mid ah xidigaha ugu jeclaa kubadda cagta, bilaash muu taageer ninka badanaa. Markastana waa sheegaa ciyaartooyda kubadda cagta ciyaaro tareenka markay ka dhacaan dib badanaa inay usoo fulan way adag tahay. Philippe Coutinho fiiri prime-kiisa, ninka daawada daawaday Liverpool diish dhan u ahaa, masiibada dhan u ahaa, kabtan dhan u ahaa. Markuu baxa arrinkiisa buuq fara badan oo galay, Liverpool ku dhigtay ilaa waa baxa uu dhahay, iska fasaxay. Hay idan fiiri markuu soo baxayay musiibo uu ahaa, Real aada u dhahay wuxuu kala soo kulmaartay. Marka badanaa ciyaartooyda ciyaarta kubadda cagta ama ciyaartooyga dhaawac ha saameeyo ama foomkiisa hoos ha u dhaco, badanaa ciyaartooyda tareenka hadday ka dhacaan inay dib usoo fulan waa adag tahay. Laakiin Mbappe Waxaa la dhahay New Hazard la dhahay afar kulan oo xiriir gool muusan dhalinin marka la joogo La Liga. Liverpool u tagay, rigoore u qasaariyay, madaxa dhulka loo suray, asoo markaa sheeko u wado Rudiger mise Bellingham, waa la ag mara leh, waa la yeesay, xaaladdaa ku adkaatay. Wuu soo laabtay mar dambe asoo sidiisa hore ka awood badan leh. Maxaa arkeenaa? Seasonka hore 40 gool iyo wax ka badan ayuu markaa u dhaliyay. Hay kanna fiir, waa kaasaa 30 gool oo dhalay oo sii maraya. Waxaan niyo musiibo waa saaxiibyaalow, iga dhaafa. Waayahay, marka waxaa markaan hadlaya Thibaut Courtois, ilaa Mbappe ku jirno anaga. Mbappe ka hadalkiisa ha igu nicin. Aniga meesha waxaan u fadhiyaa qofkii fiican marka in aamano, kii xunna waa wuxuu yahay moogta, maxaa looga hadlaaba? Okay, Mbappe waxaa markaan ka hadlaya Thibaut Courtois, wuxuu la mataqaanaa nasiib ayaan ku leeyahay Mbappe inaan kasoo horjeedin kulaha oo aan la jiro. Haddii kale ninkan wax u dulqaadan karaa markaa ma lahan. Hadalka fahankiis guud saas waaye. Waxaa markaa sidaa leh Thibaut Courtois: ma ninka xalay ciyaartooyda saa waa ogale, ma ninka isugu mid ku tahay inuu bannaan ka soo shudo, inuu gudaha ka tuuro kubadda inay isku mid tahay? Waa ninka keliya ah ee inuu dhaliyo, inuu caawiyo, wax dhan easy u tahay waaye. Xaasid maaha, waa iska qalbi furan yahay. Waxa ogaa asoo Vini Jr ku sameeyey uu hadda maalin dhaxas dhiirigelinaya. Maalin dhaxda Vini Jr oo qasan oo maskax ahaan u waalan oo Real dhinaca kastoo formkiisa dhulka u galay, markaasaa inuu markaa gool dhaliyaa dhacday. Kadib asoo hal diro afku qabtay, aamus yir saaxib, inaa kubadda ishaa kaaga filin kaliya. Fiiri, xaasid maaha Mbappe. Taiga Bella Mbappe waa laba saaxiibaa waaye. Ninka afariis markaa isaga bax. Waayahay marka saaxiibyaalow, haddii markaa dhankan Mbappe weli aan kusii jirno oo aan ka bixin, Mbappe 70 gool inuu gaaro sanadka 2025 sideed gool bisaa ugu dhiman. Ninkan jaaniska ku yaraada maahan, haddii jaaniska loogu dar lahaa rikoorka Messi bartaasuu dhigi lahaa. Hadda afar gool bis u baahansa u noqdo ciyaartooyga taariikhda marka ugu goolasho badan Real Madrid marka la fiirinayo sanadka. Nin marka Mbappe ka hadla hadda dhaho, waqtiga ayaa runtii markaa saaxiibyaalow dhamaanaya. Waayo marka dhinacani kooxda Arsenal haddii markaan u salaabto, ninkii ah markaa Declan Rice saaxiibyaalow, inkastoo dhaawac uu yahay, haddana macallin Arteta wuxuu leeyahay runtii 100% wuu soo kabanaya wiilka marka ay leeyahay Rice. Sidoo kale kulanka Aston Villa ayuu soo laabanaya 100%. Midaan runtii markaa waa la hubaa ayuu runtii markaa uu leeyahay ninka marka ay leeyihiin Mikel Arteta. Rice marka waa la heli doonaa waqtiyada markaa soo aadanle. Sidoo kale wiilka marka ay leeyahay Mosquera deganaantiisa, baasaskiisa, dhiigga uu leeyahay, kalsoonida ku jirto, sida xitaa arbitrash ula macaamilayo Reseba midkay dhahayaan Pierre wuu leeyahay moodkaasi. Marka isla ciyaarayaan Mosquera iyo Reseba ama Pierre, marka isla ciyaarayaan Pierre marka xitaa wuu nugul yahay in red card uu qaato. Hadda kubaddii aan ku sheega uu saan ugu bixinayo Neto uu xabad ku garaacayso markaa jaala xataa inuu qabaa marka aan rajeynayay. Waxaa markaa dhacday Mosquera markaas aa soo jiiday, Mosquera markaas aa dejinay, Mosquera uu dhaco masxabiyaal. Marka asagana ma la heli karayo kulamada soo aadan. Markaa sida hadda xogta markaan ay leedahay, Mosquera Arsenal uma joogo, Saliba uma joogo, xitaa markaa Gabriel uma joogo. Arsenal marka saddexdii daafac marka laf dhabarta ahaa marka way maqan yihiin saaxiibyaalow. Midda kale hal midna way jirtaa: kooxda markay form tahay, kooxda markay fiican tahay, xiddi kasta iska fiicnaanaya. Sidoo kale Andre Lionel Messi wuxuu markaan uu ka hadlayaa Pep Guardiola. Wuxuu runtii Guardiola waa macallin gaara, waa tababaraha u fiican adduunka. Okay, sidoo kale markaa wuxuu ku fiican yahay ciyaarta badan akhriya. Sidoo kale markaa kubadda England gebi ahaan markaa uu bedel Premier League. Wuxuu amaanayaa Pep Guardiola. Waayahay, marka xaalka markuu inta maraayo, ugu dambeyn koobka adduunka isbaag, koobka adduunka haddaba xulkaaga diyaarso. Alla koobka adduunka saaxiib yaal xiiso badan ah. Alla koobka adduunka, war qof aan weligiis ciyaaro daawan xataa koob adduun dartiisa ciyaaraha u daawanaa. War ilmaa daawanaya, war hooyaa daawanaysa, war aabbaa daawanaya, war qof aan ciyaarahaas aan daawanayn ma jiro. Aabbahay xulka Argentina ku dhintaa koobka adduunka ugu dambeysay wuu daawanayay, xitaa markay rigoorada gaartay wuu daawanayay. Odayga aabbahay wuxuu taageeraa Barcelona, wuu taageeraa, sidoo kale Argentina wuu taageeraa. Sida caadiga marka saxbiyaalow marka la fiirinayo dhinacan markaa koobka adduunka, wax xiisa u yaala waxay tahay, yacni ma aha hadda fiir Euro marka la ciyaarayo xululka Euro bisa dhiiray no haye, qaaradda America markay tahay xulul kooban, laakiin meeshaan Senegal dheelayso, Argentina dheelayo, Spain dheelayso, musiibe iyo hoog iyo halaagna isku imanaya. Qof kastana at least laba xul wataa. Aniga hadda kula hadla taaga beelay, Spainna waa wataa, England ani waa wataa. Weliba labadeeda xul musiibo waay. Koowaad waxaa ugu jira marka xulka Spain, labaad marka waxaa ii ah xulka markaas xabeelo Ingiriiska. Waayo marka hal mar xog yar oo ku saabsan koobka adduunka oo qof kasta fahansan yahay hal mar muuqaalkan ku sheego. Horta sida caada sabeelow, waxaa tartankan aan martigelin doono USA markaa Canada iyo Mexico. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgali doono 48 wadan kasoo qaybgali doono, waana marka ugu badneed markaa waaye oo intaan xul ee kasoo qaybgalan waay, sida xogta markaa ay leedahay waaye. Sidoo kale waxaa markaa jiri doona sabeelow 12 group ayaa runta markaa jiri doono. Sidoo kale group kasta runta markaa waxaa ku jiri doono afar xul ayaa markaa ku jiri doono. Sidoo kale runtii waxaa markaa la ciyaari doonaa 104 ciyaarood ayaa runta markaa la ciyaari doona saaxiibyaalow. Wuxuu sidoo kale markaa tartankan uu bilaami doonaa 11-ka Juun ayuu bilaami doonaa. Sidoo kale markaa July 19-ka ayuu runta markaa ku egyahay. Sidoo kale waxaa squadka la samayn doonaa, squadka markaa gurubyada waxaa la samayn doonaa December 5-teeda.
2025 ayaa runta markaa la samayn doona hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Sidoo kaleeto todoba xul oo tartankan hore u qaaday, koob adduun u guuleystay ayaa saaxiibayaal markaa usoo baxay. Sidoo kale waxaa halkan hadda ku jiri doona marka ugu horeysay shan xul oo aan weligood markaa kasoo qayb galin tartankan ayaa kasoo muuqan doona. Marka waxaan leeyahay xogta yarta markaa way ku filan tahay, bal waa arki doonaa waxa markaa dhici doona. Marka haddii halkan aad soo gaartay, waxaa muuqaalkayga markaan igula wadaagtay qaybtiisa commentiga xulka marka aa waratid. Niyo maalin intii xitaa video abilan waa ku digi jiray, war niyo xul fiican qabso, xulalka ugu laandheersan aan kuu sheegaa. Spain haddaa wadata laandheeraa tahay, isagaa loo saadalna. Xitaa Euro soo kumuusan guuleysan hadda, xitaa cid walaa ka sareysa ma jiro, asaa loo saadalinaya. Faransiiska oo Cherki iyo Desire Doue iyo Barcola iyo Thuram intaasoo ciyaartoy wato looma saadalino, asaa loo saadalinaya. Mana iga ahaan taaga beel Spain uu taageera ahaan muu taageerayo, yacni muu amaanayo. Wallahi seriously waa fiiri kartaa. Okay, iyo xululka tartankan loo saadalinayo ama xululka ugu quwad weyn aan kuu sheegayaa. Xululkan haddii hadda aad taageeri karto, waa taageeri kartaa. Haddii horaa u taageeraysay oo xululkaaga hadda iska awood bateen ee isku hakaatoseenna, waaba ku wataa lijanaa tahay. Okay, xulka Spain haddaa wadatid, gaagaayaa tahay, inta markaa hadaba hadli karayso inta dhig. Faransiiska ama Faransiiska haddaa wadatid, gaagaay kalaa tahay. Abaa abaa, weliba hadda Spain aniga waa iska dhow yaa ma ahane, Faransiiska waa xulka keli aan ka cabsado waay. Mbappe, Rayan Cherki, Desire Doue, Barcola, Ousmane Dembele, Hugo Ekitike, Kolo Muani, Thuram. Ilaahaan kugu dhaarshay, intaas oo ciyaartooya u noolaan karay. Waa xulka keli ah ee aan weeraryahan lagu gaarin waay. Waa xulka keli ah ee dhuunta halkaasaa laga qabanaya halkaas. Faransiiska asagana xul kale awood badan. Marka Spain, Faransiiska, xul kale isu haray Argentina. Inkastoo Argentina xoogaa dad waayana dambe iskaashata ay noqdeen oo hal mar koobka adduunka buuq ku qaadeen oo balaayo ay ahaayeen, markaan waxaan is dhihi karaa army awoodooda nusqaanta waa ka yar shakino xoogaa. Argentina xitaa haddaa wadatid waa kuu fadhisaa. Spain, Faransiiska, Argentina, xul kale yaa waaye? Ingiriiska. Ingiriiska xulkeyga aba sideed kulan uu xulkeyga Ingiriiska niyo miya aaminaysi sayid kuu sheegay sug alaabtaan iska xareynaniyo. Niyo miya aaminaysi no xulka Ingiriiska Thomas Tuchel markuu imaanaya wuxuu dhahay koob adduunan rabaa uu dhahay. Been amadan aniga niyo ninkaa waxaana been noo sheegayaa. Sideed kulan xulkeyga Ingiriiska uu ciyaaray, hal gool. Xulka Ingiriiska hal mar soo dhawo, Cabdullahi, Cabdullahi, hal mar soo dhawo. Yani inaa ku fahansiiyaan waqti inaa aaminaysa laga. Waxaan ku dhahay xulka Ingiriiska inay ka badan tahay laga yaabaa. Waxaan ku dhahay xulka Ingiriiska sideed kulan markuu ciyaaray ee ugu dambeysay hal gool ma laga dhalin. Markaa abaa abaa anna waxaan wataa koox kastoo weyn xidig ugu fiican ii joogo. Chelsea Palmer ii joogo, Arsenal Bukayo Saka ii joogo. Haye, waxay leedahay Real Madrid Jude Bellingham ii joogo, Man City kaaga joogo dheh Foden ay ii joogo. Okay, haye, Real ay kaaga joogo, Bellingham ay iiga joogo, Arsenal ay kaaga joogo, Rice, Saka iiga joogo. Yaa kale? Tottenham yaa iiga joogo? Tottenham yaa nooga imaanaya? Tottenham yaa iiga imaanaya? Pedro Porro waxaa waa kii waa Spain waaye. Tottenham yaa ka imaanaya? Inaan fiiray noqon iga dhaaf. Haye, Aston Villa ii joogo, Rogers ii joogo. Manchester United Luke Shaw, Luke Shaw muxuu taraa Luke Shaw? Manchester United Harry Maguire iga joogo, saan rajina asagana kaas shacab waaniyo. Manchester United wax nafle kama joogo saas leeyahay. Ma Harry Maguire ma sheega mise Luke Shaw aan sheega? Haye, Barcelona xidig markaa muu ciyaara oo yes, Barcelona Rashford iga joogo. Haye, meel kasta markaa runta waa lii joogaa. Middaa marka waxay ku caddaynaysaa in xulka Ingiriiska marka uu ahayn xul kaftamaya, waayo meel kasta markaa xidig muhiim ah ayaa saaxiibayaal noo joogo. Bal arki doonaa xulka markaa qaadi doona koobka adduunka. Sidoo kale kooxdan Sunderland la leeyahay weligii leeyahay aan cid ma xaqirin. Sunderland Xhaka iyo xirtiisa ilmahan waxay sameynayaan musiibo waay. Kaalinta lixaad ay ku jiraan. Sidoo kale saaxiibayaalow, Chelsea ay qabteen, waa dileen, laba gool iyo gool ay ugu badiyeen. Arsenal ay qabteen, bareja la galeen. Haye, Liverpool ay qabteen, bareja la galeen. Ilmahan saaxiibayaal markaan amaanay mudan yihiin. Xhaka iyo xirtiisa way ismuujiyeen. Weliba markaa waxayna tuseen inay baahi daran markaa u hayso inay markaa kusii nagaadaan horyaalka marka saaxiibayaalow Premier League. Waayahay, marka inta markuu xaalka maraa saaxiibayaalow, waayahay marka saaxiibayaalow, marka inta fiirinayno waa ciyaartooyda marka u sharaxan abaalmarinta marka xiddig ugu fiican marka bisha waaye. Sidoo kale marka waxaa ii muuqda Ashley Barnes, Hill, sidoo kale Jeremy Doku oo lagu daray markaa Bruno Fernandes, Gibbs White, James, sidoo kale markaa Declan Rice iyo sidoo kale markaa Thiago. Thiagohaas garka weyn leh Brentford u ciyaara, booska Mbeumo gale caadi ma ahan, waa dhalinoo yaale, waa dhalinoo yaale, waa dhalinoo yaale. Mar kasta oo Brentford aa ku hormaadid waa xiddiga markaa saaxiibayaalow ugu dhibka badan leh waaye. Dhinaca kaleetana saaxiibayaal, markaan ninkii ah markaan Alexander Isak xaaladda ku adag. Isak seasonka hore marka xilligan kale la marayo already afar gool watay, kanna laba gool hadda wataa.
Weliba seasonka wuxuu ku dhameeyey 27 gool marka inuu dhaliyo seasonka. Kanna fiiri, hadda laba gool maraya Isaaq. Marka saaxiibayaal, xaaladda ku adag nima dhihi karnaa Liverpool ciyaartoy cusub ugu dartaba, waayo seasonka hore iyadoo Isaaq uusan joogin, Hugo uusan joogin, Wirtz uusan joogin, Kerkez uusan joogin, haye Frimpong uusan joogin ee kooxda awood badneed. Haddana fiiri, intaasoo ciyaartoy iyadoo la keenay kooxdii waaba sii xumaataba. Marka ma dhihi karaa ciyaartooydii cusub oo laga filaya isbeddelka aba kooxda markaa runtii fariisiisay middaa? Marka saaxiibayaal, ma dhihi karaa, inkastoo Liverpool ka weyn tahay ee isfurdaamin karayso, bal waa arki doonaa wix markaa saaxiibayaal dhici doono. Dhinaca kaletana ninka markaa saaxiibayaal Deco, agaasimaha kooxda Barcelona, wuxuu runtii markaa uu leeyahay goolka saddexaad markii la dabaaldegay, hadda fiiri Garcia ii muuqdo oo markaa saaxiibayaal Hansi Flick salaamayo, sidoo kale Szczesny uu ka dambeeya. Markaa Hansi Flick wuxuu leeyahay tani markaa arkay raja markaa ay gashay Barcelona hadda ooman baahi daran u hayso guusha, sidoo kale runtii markaa xamaasadaysan tan inaan arko runtii waa sugayay. Waxaa markaas sida leh ninka markaa saaxiibayaal ay leeyihiin Deco. Dhinaca kale saaxiibayaalow, ninkii aan markaan Diogo Jota 4-ta December ayuu ninkan markaa u dhistay saaxiibayaalow. Xilliguu dhistay ninkan la jooga 29 sano ayuu jiri lahaa ninkan haddii markaa uu noolaan lahaa. Gaaladan saaxiibayaalow qof dhinta maba ka sabri karaan. Midda kale, intuu qof geeriyoonayay oo ciyaaro ah ama sports ah, intuu qof geeriyoonayay weligii leeyahay Diogo Jota geeridiisa geeri ka saameyn badan ma arkin. Maalinka arko waa naxay, asoo gaal eh haddana waa naxay. Geeridii qof aad taqaano kuma fiicna mogtii bug kud aa isku dhaa wallahi qof kasta xataa uu yaabo maalinka. Waxaan dhihi karaa Diogo Jota geeridiisa waa geerida u naxdinta badan. Marka dadkan waxay leeyihiin ninka hadduu marka uu noolaan lahaa, maadaama 4 December uu dhintay, hadduu noolaan lahaa 29 sano ayuu runtii markaa ninkan uu jiri lahaa. Asxaabtii qaaliga, marka waxaan sugnaa ciyaarta caawa. Hadduu marka Ilaahay yiraahdo Arnold marka uu dhuntay, kolley booska cid ciyaari doonto isku soo dhex saara, ma Valverde mise ciddi kale ayaa markaa runtii ciyaari doono. Asxaabtii qaaliga, marka aad ayaa mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystana muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu marka Ilaahay yiraahdo, haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiin YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabadha furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Bella,